بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، walaalayaal, waxaan maanta doonayaa inaan ka yara hadlo mowduuc ku saabsan cadaaladda. Cadaaladdu runtii waa shay muhiim ah, islaamkuna aad buu uga digay. Ummadina waxay ku hormari karaysaa marka si weyne cadaaladda loo dhowro, dhidibadana loogu aaso. Waxaana wanaagsan marka hore cadaaladda in laga soo bilaabo guriga, kadibna lagu xijiyo, ay soo martaa deriska, deegaanka ay usoo gudubtaa ama degmadii, gobolka ay usoo gudubtaa, markaa maamul goboleedka ay ku fidaa oo lagu fidiyaa, sidaana ay kusoo gaartaa dowladdii dhexe iyo hoggaanka sare. Haddaba walaalayaal, marka sidaa la sameeyo, muwaadinka marka uu arko in aan lagu xadgudbayn xuquuqdiisa, gabadha iyadoo ka shaqaysa hay-adaha dowladda marka ay dareento wasiirkeeda iyo agaasimaheeda in ay ku xaqdhowrayaan aqoonteeda, muwaadinka suuqa jooga ee hilibka ku iibinaya suuqa iyo islaanta khudradda ku gadaysa markii ay aragto garsoorku si wacani in uu ugu xaqdhowrayo arrimaheeda, muwaadinka marka uu intaas u arko waxa uu dareemayaa qanaaco ama kalsooni. Waxa uu dareemayaa markaasi wax weliba in ay kaga filan tahay cadaalad, cadaaladdaasoo uu ka dareemay markaa meesha uu ku dhaqan yahay ee loogu arrimiyo arrimihiisa in ay si wacan uga socoto. Xitaa muwaadinka markaasi marka uu arko waxyaabaha qaarkood ee lagu soo tuuro ee xanafi ay ka timaado ama uu u dareemin xuquuqdiisa ay waxyeelaynayso, lagama yaabo inuu degdego. Waxaa laga yaabaa markaa inuu dib u eego duruufaha dhaliyey, sababtoo ah waxa uu dareemayaa cadaaladda hoggaanka dalkiisu ay ku dhaqmayaan ayuu dareemayaa. Marka dib uu u baarayaa si uu u xaqiijiyo arrintaa iyada ah. Waxaa meesha ka soo baxaysa markaasi isu imaatin oo labada dhan ah, muwaadiniintii iyo hoggaankii, in ay ka wada shaqeeyaan markaas horumarka dalka. Walaalayaal, waxaan soo qaadanayaa qiso yar oo dhacday xilligii amiirkii muuminiinta Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Waxaa jirtay gabarh oo sida ahayd ama ilmo ku siday uurka. Waxa ay maqli jirtay amiirka muuminiinta Cumar bin Khataab heybadiisa ee xukunkiisa, sida uu u dhowrayo xuquuqda ricaayadiisu ay leeyihiin ee dadka hoos yimaada xukunkiisa, sida uu u dhowrayo, sida uu u fulinayo muxuu ahaa shuruucda, waxyaabahaas ayay maqli jirtay. Marka iyaduna waxa iyadoo waa sido, sida aan soo sheegay, 9-ka bilood way dhammaysatay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo aaday suuqa si ay usoo tukaamaysato. Waxaa la socotay markaa gabar ee u adeegi jirtay, markaas khaadimad u ahayd ayaa la socotay. Marka qadartii Allah ayaa waxaa dhacday maalintaa ay soo baxday gabadha ayaa waxaa isku soo beegmay maalin amiirka muuminiinta Cumar bin Khataab oo isagana soo aaday magaalada si uu u indhaindheeyo xaaladaha dadka hoos yimaada maamulkiisa ama raciyada ee iyagu hoos yimaada maamulkiisa, inuu usoo indhindheeyo xaaladahooda. Waxaa la socday marka jeish fara badan ayaa la socday. Markaasuu xaafadaha wuxuu u gelayay guri guri, markaasuu xooraansanayay sida ay yihiin dadkaasi iyadoo aan looga warramin. Ayuu intuu indhaha saa u mariyo xaaladda guriga ayaa markaa kadib waraysiyo si hoosa markaas cidda la socotay markaas ay qaadaysay. Markaa Cumar isagoo ka soo baxay guriga, waddada weyn soo galay ee suuqa ku aadanayd, ayaa waxaa indhaha ku dhufatay gabadhani. Gabadhani markay aragtay Cumar oo haybadiisa aragto, nin dheer ahaa haddana aad u xooganaa iyo ciidanka daba socdaa, markay aragtay, weligeedna ay ku taami jirtay in Ilaahay mar uu tusiyo Cumarkan, baqdin ay baqda darteed ayaa way simbiriirixatay. Dhagax weyn oo meesha yaallay waddada ayay ku habsatay, ay ku kuftay, ku dul kuftay. Waxaa dhacday markaas gabadhii iyada ahayd in ilmihii ay ka soo daataan. Cumar ma uusan dareemin waxa ka socda meesha, isaga iyo ciidankiisa way dhaafeen oo way iska gudbeen oo howlahooda ayay sii wateen. Gabadhii waa la soo qaaday, gurigeeda ayaa la keenay. Cabbaar markii Ilaahay muxuu ahaa uu ku soo celiyey nafta oo wixii laga mayray oo la hagaajiyey, ayaa waxaa guriga yimid odaygeedii ayaa yimid, xaajigeeda ayaa guriga kusoo noqday. Markaasaa arrintii looga sheekeeyey. Aad buu u carooday xaajigii. Markaasuu soo cararay, wuxuu soo aaday amiirka muuminiinta Cumar bin Khataab meelihii laga helayey. Marka waxay ahayd xilli markaasi marka uu soo aadayo salaada casarna laga baxay, ayuu ka soo tegey guriga. Waxa uu yimid masjidka. Waxa uu arkay masjidka meel dul yaroo ka sarraysa oo dibadda ah Cumar oo meesha fadhiya iyo asxaabihii ay meesha ku sheekaysanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Amiirka mu'miniinta oo Cumarow, adiga ayaan kuu imid maanta, waxaan ahay ashtako oo dacwad ayaan qabaa." Markaasuu wuxuu ku yidhi amiirkii ee Cumar ahaa, Cumar bin Khataab, Allah ka raali noqda, waxa uu ku yidhi: "Walaalkayow, soo dhowow, maxaa ku soo helay oo maxaad ka dacwoonaysaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan u dacwoonayaa Cumar, waxaana ka dacwoonayaa isla Cumar. Waxaan u dacwoonayaa amiirka mu'miniinta ee Cumar ahaa, waxaana dacwad ka ahay Cumar bin Alkhataab." Dadka meesha fadhiyey ee asxaabihii ahaa way qosqosleen oo waxay yidhaahdeen: "Oo maxaa aad muxuu ahaa sheekadan aawado? Waa sheeko aan caqligal ahayne, sideed wax u wadaa?" Markaasuu qisadii ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Cumar wiilkayga ayuu iga dilay, oo afadayda oo ahayd muxuu ahaa bishii sagaalaad maraysay ayaa muxuu ahaa intay aragtay heybadiisa ayay ka baqday, markaas si aan ula kac ahayn ayuu u dilay wiilkayga." Markaas asxaabiyi waxay ku yidhaahdeen: "War Cumar annaga ayaa la soconnay oo waxaan u ambaxnay oo socdaalkeenna waxa uu ku wajahnaa in aanu muxuu ahaa soo indhaindhayno raciyada ee dadka muslimiinta iyo axwaashooda inaan soo ogaano. Cumar seefna ma uusan wadan, waxna ma uu diline. Warniyoose wax kaa yihiin, wax sheeko kaloo caqligal la imo. Haddana Cumar ayaad u dacwoonaysaa, isagaad ka dacwoonaysaa, waxaa wax caqligal maaha." Adigu waa ku qosqosleen. Waxaa meesha ka dul istaagay markaasi saxaabiga weynaa, khaliifkii mu'miniinta ee Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu ayaa meesha ka istaagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yabna Alkhataab, dadkan ee sidan ku leh maanta way ku dhibayaan oo dhibaato unbay kuu horseedayaan, maalinta berrita ahna waxa ay kuu tarayaan ma jirto, marka qiyaamaha la tagana waxa ay kuu tarayaan ma jirto. Ninkan odayga ah dacwad ayuu kuula yimid oo waxa uu sheegay wiilkiisa si aan ulakac ahayn in aad u dishay ayuu sheegay. Marka qadiyadda noocan oo kale ah waxa ay tahay in wiilkaasi dhintay inaad adigu mas'uul ka ahayd oo si aan ulakacayn aad u dishay. Waxaa kugu waajib ah, amiirka mu'miniintow, in aad bixiso magdhow. Magdhowga laga bixiyo oo dilkeeda uu ku dhaco si aanan kam ahayn waxa ay tahay 800 halaad in aad siiso ninkan odayga ah si uu qalbigiisa ugu dego oo markaa isaguna uu noqdo nin ku qanacsan cadaaladda islaamka. Marka laba isaga ayay jirtaa, Cumarow. Ninkan odayga ah hadduu doono wuu qaadan 800 halaada ee magta ah, magdhowga ah, ilaan waa xaqiisa. Hadduu doonana wuu ka tegayaa, wuu ku saamixi." Markaasuu wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi: "Baaraka allaahu yaa Abalxasan, Ilaaha ku barakeeyo Xasan aabbihiiso." Wuxuu ula jeedaa Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajh ayuu ula jeedaa. "Allah ku barakeeyo," yidhi, "lowlaak la halaka Cumar, haddaan aduu ahayn Cumar waa uu halaagsami lahaa," uu yidhi. Marka waxa uu yidhi markaa Cumar: "Waan qirtay," buu yidhi, "dembigii inaan si ula kacayn, si aanan kam ahayn inaan u galay. Marka ninka odayga ah waxa aan siinayaa 800 halaad, waana xaqiisii, ee walaalow raallima ku tahay?" ayuu u raaciyey Cumar. Markaasuu ninkii odayga ahaa waxa uu yidhi ee wiilkiisa sida aan ula kacahayn oo u dhintay, wuxuu ku yidhi markaas: "Amiirka mu'miniintow, maadaama aad qiratay, intaasaa i deeqday, anigana waan kaa saamaxay." Bal eeg, amiirka mu'miniinta gaf ka dhacay oo weliba isagu aanu si ulakaca aanu u samayn ayaa sidaas loogu cadli falay. Maanta annagu xaggeen ka joognaa arrintaas iyada? Wallaahi waa waxaanan dhoweyn. Haddii la heli lahaa taasi waxay noqon lahayd markaas mid muxuu ahaa ay ummaddu ku degto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka intaba. Meelo badan ayay ka jiraan, weliba qaaradda Afrika iyo Carabta, cadaalad weyn oo sidaa ah oo muuqata ma ay jirto oo lagu dhowrayo xuquuqda dadka muwaadiniinta ah. Ayaan dhoweyd waxaa dhacday, intaanan ka bixin, nin aan saaxiib ahayn oo doctor ah oo isna degan Skandinaviyaanka ayaa wuxuu ii soo diray cod, kilib yar ayuu ii soo diray. Marka waxaa kilibkaas markaan dhegaystay, ninka odayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Cabdinaasir Khaliif Geelle, waxaana lagu naanaysaa Huruuse. Kilib yar uu ii soo diray oo ka hadlaya mawduucan cadaaladda. Kilibka markaan dhegaystay, waxaa jirtay brofesorad oo jaamacad wax ka dhigaysay. Jaamacadda ay wax ka dhigaysana waxay ku taallay Denmark, laakiinse qaladaad fara badan ayaa ka dhacayay oo jaamacadda gudaheeda, maray macallimiinta ka soo dacwoodaan, maray ardadu ka soo dacwooto, maray weerarto dadka kale. Aduu marka ficiladoodu ma aanay wanaagsaneyn oo gafaf badan ayaa laga ururiyey. Maalinta dambe waxaa u yeeray hormuudka kulliyadda ayaa u yeeray, diinkii ayaa u yeeray. Markaas wuxuu ku yidhi, warqad buu siiyey, wuxuu yidhi: "Maalin hebla waa inaad timaadaa, golaha ama guddida anshaxa ayaa ku doonaya."
Sababto ah gafaf fara badan ayaa kaa dhacay. Waxaan lagu ogolyahay qof inaad soo kaxaysato, sida waa sharciga iyaga u yaalay ama boardka iskuulka jaamacadda u yiilay. Marka qofkaasi si uu u saacido ama si uu muxuu ahaa u dhegaysto oo markaas u garab joogo. Waxay soo kaxaysatay odaygeeda maalinta la ballamay. Waxay isla yimaadeen meeshii. Arrinteedii gafafkeedii ayaa la akhriyey. Markii la akhriyey, guddiga anshaxa waxay yidhaahdeen maclimadan waa in laga eriyaa jaamacadda oo laga fariisiyaa shaqada, maadaama waxaasi ay ku kacday. Odaygeedana wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Denmark ayuu ahaa. Qisadu ma dheera, waqtiga ay dhacday. Marka hormuudkase wuu gartay inuu yahay ra-iisul wasaarihii. Guddidana qaarkood way isu sheesheegeen si hoose. Marka maclimadda waxa ay islahayd, marka ay arkaan ra-iisul wasaaraha, markay arkaan waxay ka weecan doonaan cadaalad ayay ka weecan doonaan, oo markaas haybadda ninkeeda iyo xukunka uu hayo iyo meesha uu ka joogo dowladda intay eegaan ayaa waxaan oo dhan ay masixi doonaan ayay islahayd. Laakiinse hormuudkii wuxuu ku adkaystay gafafkii ay soo jeedeen inta ay la eg tahay in ay la micno tahay in shaqada ay ku weydo. Halkii ra-iisul wasaare isna ma uusan hadlin, ileen waxaa lagu haystaa waxyaabo xaq ah, qodobo oo dhab ah ayaa markaas loo cuskaday. Halkii ayay kusoo huleeleen iyada iyo saygeeda. Haddaba aan dib u egne, annagu xaggeen ka joognaa marka cadaaladdaas iyada ah? Marka walaalayaal, waxayna deeqda cadaalad, ummaddu waxaa deeqda cadaalad. Cadaalad aynu ka soo dhisno guryaha ilaa iyo hoggaanka dowladda. Waxaan isfaraynaa waxa islaamku uuna farayo. Marka qofna yaan la dhihin muxuu ahaa, yaan la dulmin. Dulmiga muxuu ahaa waa dulumaatu yowm alqiyaama, waa mugdiyada qiyaamaha ayuu ka mid yahay. Waana ka hadli doonaa insha Allahu tacala, casharada soo socda ayaan ku soo qaadan doonaa dulmiga hadduu Alla idmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.